Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo, waxaan ku talinayaa in sekada dadka karaya intay iska ururiyaan ay siiyaan.
Markaa inaanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay oo dhibaatan hayso, wixii meesha loo dhiibtayna uu dawarsanayo, uu leeyahay sadaqa hala eedeen, halay soo ururiya sakada anay ugu baxaysaa.
Soo khalday.
Muusow, wiilasha yararkaayo ardayda oo jaamacadaha dhigto yararkaa yaa orod meesha kaxee. Shalay waa ogay wixii ku dhacay, doraad waa ogay wixii ku dhacay. Sakawaad baa urursanaysaa, sakawaad ii ururiyay baa leedahay, qaaraan baa urursanaysaa. War mushaharka waa weyday, waxa wax ku bixisa waa weyday, oo naf baa taagan tahay. Sakad waxaa leedahay dadka bakhaarada haysta, war sakawaad ii ururiya.
Duqi Muuse Biixi ahaa, Muuse Biixi waa madaxweynaha maamulka Somaliland oo bilaabay in uu sakawaadka uu ka ururiyo dadka shacabka oo uu adeegsado kharashaadka ciidamada iyo weliba dagaalka iyo duulaanka uu kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Markii hore waxaan ogeyn in dhaqaale xumi baahsan ay ka taagnay deegaanada Somaliland oo saameyn uu weyn uu dhanka dhaqaalaha uu kaga yeeshay dagaalka ka socda Laasacaanood deegaanada Somaliland. Oo horey waxaan iisoo gudbinay in dekadii Saylac la xidhay gebi ahaanba, Berberana in albaabada layskugu dhufto ay qarka u saaran tahay oo wax ka kala socday uusan jirin, kadib markii beelaha SSC ay sheegeen in aan waxba laga soo gadan karin deegaanada uu Muuse Biixi ka taliya ama deegaanada beelaha Isaaq, ama ha noqdaan ba beelaha kale ee Somaliland markaa ku qanacsan xukunka Muuse Biixi. Gebi ahaanba markay SSC sheegeen inaan waxba laga soo gadan karin oo ganacsigooda ay u leexiyeen Boosaaso iyo halkaasi ay u leexiyeen. Waa kaan ogeyn in wasiirada laga jaray mishaarkii ay qaadanayeen, shaqaalaha 1500 oo shaqaalo rayada la kala diray oo shaqadii laga joojiyey, xildhibaanada la yidhi 50% laynaga jaray waxaad qaadanayseen. Intaasi oo dhan waan ogeyn. Laakiin waxaa kaleeto oo uu Muuse Biixi kusoo kordhiyey in uu sakaawaadka uu yidhahdo sakada ha la soo ururiyo. Wadamada hormaray waxay ku hormareen sakada oo la ururiyo oo markaasi qofka mas-uulka loo dhiibo. Waa arrin uguba oo cusub oo madaxda Soomaaliyeed ku cusub weeye. Iyadana marka saka urursiga wax baan ka dhahaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka dhahaynaa falcelin xoogan oo ka dhalatay arrintaasi iyo shacabka Burco, Hargeysa, Boorama iyo Berbera, magaalooyinka waaweyn baan kasoo qaadanaynaa sida ay u arkaan iyo falcelinta ka dhalatay arrintaasi. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa hadduu Eebbe idmo, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana faahfaahin ka bixinaynaa xogtii Qaramada Midoobay la siiyey ee ku aadanay dagaalka Laasacaanood, xogtii la siiyey ee khaldanayd oo iyadana fashil uu ka imaaday. Xog khaldan baa loo dusiyey inta Laasacaanood ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, inta Somaliland ka dhimatay iyo inta kaga dhaawacantay. Waa xog markaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay bixiyeen oo Qaramada Midoobay ay gaadhsiiyeen. Iyadana xaalad adag baa ka taagan halkaasi, ceeb iyo fashil ayaa ka dhashay xogtaasi. Warkeena ayaan ku faahfaahinaynaa. Waxaan dhanka kaleeto insha Allahu tacaala aan kor mari doonaa xaaladda Laascaanood iyo jawiga sida uu hadda yahay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socdo. Iyadana insha Allahu akhbaar kooban baan ka bixinaynaa xaaladda magaalada Laasacaanood si guud. Ciid wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku qaada dhigaynaa hadduu Eebe idmee. Muuqaalka like saara, share gareeya, waxa weeye gambaleelka taabta si uu inagu soo dhaco insha Allahu tacaala. Sidii caadada inoo haynaa, aragtideenna qeybta commentiga ayaan baallaha kaga rifaynaa dulmidiid, waxa weeye dadkan waxa weeye dulmiga jecel ee dhibaatada wada ee duulaanka soo qaaday, waxa weye insha Allahu tacaala ee dulmiga jecel, halkaasaan baallaha kaga rifaynaa oon si fiican waxa weeye aan ugu qada dhigaynaa. Qeybta commentiga ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Like-tana iyaduna waa muhiim, ku dhufta markuu saa inii soo gaadhaba hadduu Eebe idmo. Daawadayaal, sidaad wada ogsoonnahayba, dagaalka 6da bilood iyo weliba xogaaga ka socdo magaalada Laasacaanood wuxuu saameyn weyn ku yeeshay oo weliba dhinaca dhaqaalaha, dhinaca iyadu dhimashada iyo dhaawaca iska badaaye, deegaanada Somaliland, Berbere iyo waxa weeye Saylac, dekadihii wax lagala soo degi jiray, ganacsigii socday, Iyo alaabtii soo degi jirtay oo dhan buu horta saameyn weyn ku yeeshay. Dagaalka oon 2 bilood soconin waa kii aad ogeydeen ee wasiirka qorsheynta iyo shaqaalaha uu iskugu yeedhay iyo weliba wasiirka maaliyadda. Shirka ay qabteen ee wasiirada, labadaasi wasiir, waa kii ay soo jeediyeen in wasiirada mishaarkii laga gooyey, xildhibaanada 50% laga jaray, shaqaale hoosaad 1500 shaqada laga diray. Sidaasi waxay ku sababeeyeen in dagaalkii Laasacaanood uu saameyn ku yeeshay, dhaqaalo badan uusan jirin, dhaqaalihii uu yaraaday, hoosu dhac dhaqaale uu yimid, lacagihii beesha caalamka naftigeeda laga goostay, xaaladdu ay adag tahay ayaa loo sheegay intaasoo dhan. Dagaalkii 6 bilood iyo wax buu socdaa. Duqi Muuse Biixi ah xaaladda ayaa ku adkaatay, meel uu wax u dhaqaajiyo ayuu hadda laayay, meel uu wax u dhaqaajiyo ayuu garan laayay. Wuxuu marka ku dhawaaqay in sakaawaadka la ururiyo. Shalay ciiddii ayuu kaga dhawaaqay goobtii munaasabadda in sakada gacantiisa lasoo geliyo, oo sakada waxa weye magaalooyinka lagu dhisayaa. Waa arrin adigu banaysasho uu doonayo wixii sako loo keeno inuu markaasi uu de waxa weye uu nolosha u isticmaalay iyo shidaalka uu isticmaalay, maadaama xaalka uu adkaaday. Shacabka ayuu wuxuu faray sakada in lasoo ururiyo oo sakada gacantiisa loo soo geliyo ayuu faray. Waa arrin la yaab leh oo uguba oo madaxda Soomaaliyeed ninkii ugu horreeyey oo yidhahdo sakaha laisoo ururiyo weyi. Taasi marka waxay kutusinaysaa xaaladda Somaliland maanta ay ku jirto in ay tahay marxaladdii ugu adkayd abid, in dhaqaaluhu uu zira yahay, in wax la cuno lalaayahay, in waxa weeye xukuumaddii inay kala cararto oo Muqdisho iyo Etoobiya iyo Jabuuti ay isku wada dhiibto ayay hadda taagan tahay. Waxaa iyadoo sidoo kaleeto sabab u ah inta kadib Saylac ay xidhan tahay, tii Berbera naftirkeeda aad arkayseen maayarkii inuu lahaa 80% ayaan khasaarnay oo ganacsato badana wax kala soo degaya ma laha. Taasi yaa sabab u noqday waxaasoo dhan? Marka waxaasoo dhan sabab u noqday dadkii lagu soo duulay, masaakiintii BM-ka lagu garaacay, la barakiciyey, 200,000 ee la barakiciyey, kumanaanka qofee laysku diray, iyo waxa weeye gobolada SC ee la waxa weye sida dulmiga loogu duulay ee sida foolxun lagu samey. Moogtahay haddii aad samayso dulmi, aad samayso, haddii aad dulmi samayso oo waxa weeye aad Ilaahay waddadii kugu talagalay aad ka leexato, adigana waxaa kugu imaanaya cadaadis dhinacyo badan leh ooda markaa filaynin. Meel aysan ka filaynin ayuu Somaliland waxa weye cadaadiska kaga imaaday. Markii hore waxay islahaayeen ciidamadu wuu dagaalami karaan, meel fog bay gaari karaan, guul bay keeni karaan, kan bay yeeli karaan, huwantaan burburinaynaa, maxay sheegayaan dadkan dhagax tuuraya, howlaha waxbaa laysku dardarsaday. Lama lahayn marka dadkan waa dad tashanaya oo istraatiiji degaya, lama lahayn. Dadkan waxay kow istraatiijiga ay degeen uu ahaa inay SC waxba kasoo gadan karin deegaanada Isaaq, oo micnaheedu ay tahay dekadii waxay kala soo degi jireen inaan bataatan waxba lagala soo degi karin, wax ganacsiyaba inuuna dhex mari karin oo xaggaa ka imaaday ama anaga xaggaa naga ka tegay. Taasi micnaheedu waxaa weeye marka waa cadaadiska number one dhibaatada maanta dhaqaale xumida ee haysata maamulka Somaliland. Duqi marka canshuur wuxuu bilaabay marka inuu urursado sakooyinka oo dadka uu faro. Shacabkiina marka falcelin xoogan baa ka dhalatay, siyaasiyiinta iyo shacabkii. Codka hadda aad dhegaysateen waa qof mas-uulah oo ka tirsan beelaha Isaaq, micnaha beelaha Isaaqa weeye. Waxa uu leeyahy duqi wuxuu bilaabay iska waxa weeye baryootan iyo sakada ha la ii keeno, oo aniga sakada ha la ii keeno. Sakada loo keeni maxay? Sakada isaga ku baxaysa maxaa wa? Sakada isaga ku baxaysa maxay tahay? Taasi waa taas, halkaasaan kaga baxaynaa dhaqaale xumida iyo dhibaatada maanta haysata ee Muuse Biixi uu u horseeday shacabkii Somaliland. Midda labaad, akhbaar waxaa la bixiyey ama xog waxaa la bixiyey oo maamulka Somaliland ay bixiyeen oo Qaramada Midoobey ay gaadhsiiyeen in 60 qof ay ku dhinteen dagaalka Lasacaanood, oo 60-kaa qofun ay Lasacaanood ku dhinteen, halkay simada dhaqankuna ay sheegeen in intaasi ay ka badan yihiin, ilaa dhowr boqoloo qof ay halkaasi ku dhinteen. Waxay bixiyeen dhinacooda inuu iyadana ka dhintay ilaa iyo 40 qof inay ka dhinteen oo dagaalada 6da bilood socda ay ku dhinteen, oo micnaha waanu cadaadinay oo waanu yaraynay in khasaare badan uusan halkaasi ka dhicin bay ayagu ku doodahayaan, si markaasi dambiyada dagaal in loo aqoonsado ay iskaga leexiyaan arrintaasi. Qaramada Midoobay xog kalea loo dhiba, waxaa la yidhi waxaan waxba kama jiro. Isimadii dhaqankaa hadlay, guddigii 33da hadlay, xataa xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hadlay. Waxaa la yidhi war waxaan aad haysataan waxba kama jiraa layidhi. Maanta marka Qaramada Midoobay wadnahay fartagood, waxaa la yidhi xog khaldan baa nala siiyey, Xog khaldan baa nala siiyey, Muuse Biixi baa na siiyey, war ninkan waa beenaale, war ninkan waa in lasoo qabto baa hadda ka taagan. Iyadana wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ayaa ka socdo galbeedka magaalada Laasacaanood iyo weliba bariga. Ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay soo turtuureen hub waaweyn oo fariisimaha ciidamada ay kusoo tuureen, maadaama dagaalkii foolka foolka labadii maalin ee ugu dambeeyey lagu jabiyey. Dhaqdhaqaaqaas ayaa hadda socda. Dagaal toosa lama sheegin weli, warbaahinta saraakiishu lama aysan hadlin wixii halkaasi ka dhacay iyo khasaarihii meeshaasi ka dhashay. Wararkeena dambe ayaana dabadayaal idinku soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laasacaanood gudaheeda barwaaqa ayaa ka jirta, si fiican ayaa loo ciiday shalayto. Haddana maanta dadku waxa weeye waxay isdhaafsanahayeen hadallada ciidda. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Ilaahay magaalada Laasacaanood qoladaa dulmiga kusoo duushay Ilaahay ha jabiyo. Ilaahay waxa weeye barwaaqadooda iyo waxa weeye ha u siyaadiyo. Deegaanadii maanta SNM laga xoreeyey waxaa ka muuqata reynreyn, barwaaqo iyo calanka buluuga oo saa u babanahaya, iyagoo markii horeba dee shacabkan iyagoo ay lahaayeen warmadnimada Soomaaliyeed baan doonaynaa oo Soomaalina mid hataan doonaynaa oo wanaag intaa dhan ay ka talinahayeen. Haddana qoladaa Soomaalitiidka ayaa duulaan soo qaaday, Ilaahayna kuma guuleyninoo waa ku jabeen. Soo duceeya insha Allahu tacaala inta dhimanna Ilaahay in uu shacabka gobolada SC uu ka dulqaado, oo waxa weeye iyaga oo mid ah oo Soomaalinimada jecel oo calanka buluuga waxa weeye jecel oo Soomaaliyana mid ahaato oo mid ku wada noolaato jecel, Ilaahay inuu indheheena insha Allahu ina gaarsiiyo. Hadda maanta waad aragtaan guusha muddada kooban dadka shacabka ay gaadheen. Ha loo soo duceeye insha Allahu tacaala. Cid walba oo dulmi wada Ilaahay waxa weye dulmiga dib ha ugu celiyo. Cid walba oo dulmi soo qaada dulmi waxa weye Ilahay dib ha ugu celiyo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.